Waxay tiri inta labada gacmood la iga jeebeeyey oo taash la ii xiray ayaa sida addoon oo kale ayaa waxaa la yidhi ninkaas ayaad guursanaysaa oo aada la aqalgelaysaa, sababtuna waa in si deen ama diyo camal ah aniga la ii bixiyey, ina adeerkay ayaa qof soo dilay, saas liajligeed in aanan ina adeerkay la dilin ayaa aniga la ii iibiyey qaab addoon camal ah. Waxaan ku fakeray, talow waaba lagu iibsaday, hooyada iyo aabbaha dhimashadoodii kadib adeerkaa waa ku iibsadee, ninkan aada addoonta u noqon doontid nuuce ayuu u ekaan doonaa? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Intaan qisada u gudagelin, waxaan jeclaystay inaan farxadayda idinla wadaago, maadaama janalkayga labaad qisooyin aa aada uga hesheen aa soo geli jiray oo YouTube-ka uu iiga dhegay, uu igu qasbay inaan ani soo fadhiisto oo awel kartoonka sidaa usoo qaato aa u luuqeyn jiray oo u fasiri jiray, oo markii dambe YouTube-ka uu iga diiday, akhiiran aa ku qasbanaaday inaa bacda Ramadaan soo fadhiisto, inkastoo hamigaygii iyo himilihii aan ulahaa aan yacni sidoodii usii wadi waayey, oo dee haddii xayeysiintii la ii diida la iiga dhigay aan sii wadi waayey. Waxaan farxadda idinkula qaybsanaya oo aan jeclahay in ay la qaybsatiin waxay tahay, akhiiran xayeysiintii waa la iisoo fasaxay, waa laiga ogolaaday, conform aa la iisoo dhahay, ayaan dhaweynay, waa dadaashaa lay dhahay. Marka hadda kadib insha Allah biidnillah muuqaalada sidoodii ayaan u joogteyn doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa inaan maalin walbo ama maalin dhaaf siduu Ilaahay ii suurtageliy inaan muuqaal usoo geliyo janalkayga. Waa kan, waxaa ku qoran Qisas Channel. Farxadaasaan jeclaystay inaan idinla qaybsado. Hadduu subscribe kuu ahayn, subscribe soo dheh. Asagana barqadii ayaan qisooyin aad yacni u qiimo badan aan usoo geliyaa. Aadaana u mahadsantihiin. Qaybta commentigaana biin ku qabanaa. Waa mar kale iyo qisadii aan idiin ballan qaaday ee aan idin dhahay gabadhii ayadoo silsiladaysan inta la waday la gatay, macnaha la iibsaday, ee dib dambana faamilkeeda iyo waxay ka dhalatay aysan dib damba u arkaynin loo qorsheeyey. Gabadha qisadan ay ku dhacday waxay kasoo jeedaa wadanka Ciraaq. Qisadeedana ayadaa soo bandhigtay. Waxa ay usoo bandhigtana waxay tahay in lagu cibro qaato dadka noocan oo kale inta ubadkooda dallacsiiyo, ubadkooda yacni qiimo ay u leeyihiin, halka ubadka kalena ay ku dheelayaan, waxyaabaha ay ka dhexli karaan. Gabadha qisadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Zuhra. Zuhra waxay ahayd gabar hooyadeed iyo aabaheed keligeed ku ah oo aanan wax walaalaa la dhalanin. Zuhra waxay tiri, hooyaday iyo aabahay ilaa aan dugsi sare kasoo gaarayay mar walba waxay igu celceli jireen, waxaan rabnaa inaad noqotid boqoradii aan berito ku faani lahayn, waxbarashada ku dadaal berito si aan noo anfacdid, maadaama ubad wiil iyo gabarba aa adiga noo tahay. Waxay rajaday hooyaday iyo aabahay sidaas ahaataba, aqiiran waxaan soo gaaray, tiri Zuhra, ilaa iyo dugsi sare. Maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo nolosheenu sida caadada aheedba u socotay oo aan, waxay tiri, kusoo koray yaraanteedii ilaa aan kasoo gaaray 19 sano nolol dallacsiin ah, ha dhicin, ha jebin, waxaan raba iyo waxaan u baahana hooyada iyo aabahay ila garab taagan yihiin, ayaa waxaa dhacday in hooyada iyo aabahay ay dalxiis meel xoogaa saacado badan noo jirto in ay u baxeen. Anigii markaa waxaan ku iri, waxaan rabaa inaan idin raaco. Aabbahay iyo hooyaday waa ay iga diideen. Waxay dhaheen, aniga waxaan soo maqnaanaynaa maalin iyo bar meelahaas, ma rabno in daraasadaada aa ka mashquushid, waxaan rabnaa inaad daraasadaada xooga saartid. Haddii aad dugsi sare ka qalin jabisid, dalxiis wadamo kale ahaan ku geynaynaa, ballan waaye, laakiin waxbarashadaada xooga saar, ha ka mashquulin, markaagaa dalxiis lagu geynaa. Hooyo iyo aabbana jawigay soo bedelanayeenay tiri. Kabacdi waa ay baxeen. Waxay tiri Zuhro, Saacado kama aysan soo wareegan, taleefon deg degaa ii soo dhacay, ayadoo weliba qof uu qaylinaayo: "Zuhra, isdiyaari, dharka gasho, isbitaal hebelna si deg deg u imaaw." Maxaa dhacay, maxaa dhacay, aan iriyay tiri. Ilaa markii dambena waxaa la igu yiri: "Soo dhaqaaq, adigaa indhahaaga wax ku arki doontide." Isbitaalkii la ii tilmaamay ayaan si deg dega u tegay. Saa waxaa iridda hore ee isbitaalka igula kulmay adeerkay, xaaskiisa iyo ilmihii adeerkay oo wiilal iyo gabdho isugu jiray. Waxaa la igu dhahay: "Suhro, Ilaahay sabar iyo iimaan ha kaa siiyo, hooyadaa iyo aabbaha shil gaari ayay galeen, waa ay dhinteen." Aad ayaan u naxay. Dhagahayga weli waxaa kasii yeerayay tiri hadaladii markii ay safarka kusii socdeen ay igula hadlaayeen, siday iila dardaarmeen iyo sida aan u wada sheekeysanaynay inta ay dalxiiska kusii jireen oo taleefonka iiga sheekeynayeen. Waa aan rumayso waayey. Suurtagal maahan aan dhahay, hooyaday aabbahay ma dhiman, riyo miyaa? Siday wax u dhici karaan? Siday ku dhiman karaan? Ilaa markii dambena isbitaalka gudaha la ii geliyey. Qolkii waxaa la ii geliyey ay hooyaday iyo aabbahay oo meed ah ay ku jiraan. Ilaan qof walba waqtigiisa waqti looguma daraayo, saacadaadana marnaba ma dhaafaysid. Ilaahow dembigeenna iyo dembiga muslimiinta iyo qof walba oo idaawanayaba, Rabbiyow Raxmaanow, dembigooda dhaaf. Kabacdi waxay tiri aadaan meydkii hooyaday aabbahay ugu baroortay. Waxaan dareemay in booskayga ay faarujiyeen adduunka labadii aan ugu jeclaa. Baroor kabacdina meydkii ayaa la iga soo dulkiciyey, waa la i sabarsiiyey. Kabacdina waxaa la bilaabay in hooyo iyo aabbo lasoo aaso, ayay tiri. Anigu waxay ii noqotay in aan cidlo ama meel cidlaa keligay kusoo haray. Murugtaydiina waxay ahayd min habeen iyo maalin aniga keligay ay deris ila tahay. Ugu dambeyntii hooyo iyo aabe ayaan sidii kusoo aasnay. Kabacdi adeerkay ayaa wuxuu dalbaday in asagu uu nolosheyda la wareegi doono. Habaryaashay ayaa igu dhegay, laakiin adeerkay aniga ayay igu abtirsataa ayuu yiri. Gurigiisa ayuu i geeyey, balse xaaskiisa waa ay diiday oo waxay tiri: "Orodoo habaryaasheed iyo abtiyaasheed ugey, ayagu ha haystaane." Laakiin adeer wuxuu yiri: "Tan anigay dhiiggayga taa, anigay magacayga wadataa, walaalkay gabadhiisa meel kale kuma noolaanayso." Halkaas ayaa waxaa iiga bilaabatay nolol cadaab ah. Eedo adeer uu qabo oo iga dhigatay shaqaalo. Inta aan waxbarashada ku maqanahay maahane inta kale gurigaan ka qadaameeya, ayadoo macaadalaahi gabdhaha ayada ay dhashay tiri ay joogaan unbay aniga mar walba shaqada ii dirtaa. Harsasho iyo hoyasho waa aan waayey. Xataa intay murugta iga baaba-ayso iguma aysan simin, maadaama ay tiri xusuustii aabbahay iyo hooyaday weli ay iga sii ifayso. Wuxuu waqtigu isguraba waxaan ku dadaalay, maadaama hooyaday aabbahay hamigooda uu ahaa inaan waxbarashada meel fiican ka gaaro, inaan dugsi sare dhammeeyo. Laakiin macal asaf, markii dugsi sare aan dhameeyey oo islahaa adeerkaa jaamacad ayuu ku gelinaa, cadaadiskaana adigaa iska bixi doontid, oo markaad naag jaamacad dhigatoo shaqaysato noqotid adigaa labadaada lugood ku istaagi doontid, ayay eedda waxay tiri jaamacad ha geynin. Adeerna waa uu ka aqbalay. Halkii ayaan waxaan ka noqday qadaamo, ama sida qadaamo habeen iyo maalin shaqayso, fasax aan lahayn, iridana aan ka degin. Anigoo nolosha noocaasa ku jira, murugtii aabbahay iyo hooyadayna weli aysan iga faaruqin, oo haddaan iloobi lahaa xataa aan noloshan cadaabta aan soo galay la-aantood darteed u soo galay aanan kusii iloobi karin, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxay tiri Suhro albaabka zaa'id guriga loo soo garaacay, ayadoo weliba ay tahay si aan ka wada naxnay annaga dhan. Kabacdi eeddo adeer qabaa carartay, annagii oo dhan waa ka daba cararnay. Waxaa soo garaacaya wiil weyn oo adeerkay uu dhalay tiri. Kabacdi asagoo weliba furo wato ayuu dhahayay: "Iga fura, waa la idilaa, iga fura, iga fura." Ilaa markii dambena eedaa ka furtay. Maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi: "Wiilka hebel oo cid hebel ayaan soo dilay, bistoolada ayaan ku dhuftay, waa isdagaalnay, waa ii dhammaatay, hadda ayaa la idilayaa, nolosheydii maantay ku eg tahay." Hooyadiis ayaa laabta gashatay ayadoo aada u cabsanaysa oo barooranaysa. Kabacdi adeer ayaa yimid. Halkii ayaa waxaa ka bilaabatay In sidiina loogu soo duulay, maadaama laba qabiil aan kala ahayn, wiilka adeer cidda uu soo dilay iyo annagu. Kabacdi adeer wuxuu isku dayay inuu diyo dhiibo, waa laga diiday. Ciddii waxay dhaheen wiilka ayaana loo dilaa, wax kale haba yaraatee kuma qanacno. Ilaa markii dambe waxay tiri Ciraaq qofkii ka saaya ayaa ka saayee, dhaqan waxaa ka jiro haddii cid cid ay wax ka dilaan oo diyo la diido oo la diido qofka qofka in loo dilo, in gabadha ciddaas ay siiyaan qofka wax laga soo dilay ciddiisa oo ay u siiyaan sida addoon oo kale. Waa la aguursanaa, meher ma leh, xuquuq ma leh, sida addoonsi oo kalea loo siinaa. Kabacdi adeer wuxuu yidhi gabdhahayga mid ka mid ah waa inaan siiyaa si wiilkan uu iigu badbaado. Eedadiyaa soo booday, shafkay garaacday, waxay tiri gabdhahayga qaar waa yaryihiin, qaar labana waa ay quduubsan yihiin, waa mustaxiil in la siiyo, ee gabadha walaalkaa uu dhalay waryaa sii. Adeer sidiiuu ugu qancay, anigii ayuu go'aansaday inuu i dhiibo. Anigii markaan warkii maqlay murug fara badanaa ii bilaabatay, waa baroortay, waa ooyey. Ma anigaa dilay? Ma anigaa wiilkaas hooyaday aabbahay dhaleen? Ma ani wixii aan baroortaba cidna igama maqline. Inta taash la ii geliyey, labada gacmana la iga xiray, ayaa gaari la i saaray. Waxaan ku fakaraayay waaba lagu iibsaday oo addoon waa aad tahaye, talow siduu u ekaan doonaa ninka lagu siinaayo? Talow ma wuxuu noqon doonaa mid nafta ku dhaafiyo? Hadde waxay tiri marka gurigaas lagu geeyo, sida Ciraaq caado ama dhaqan ka ahba, waxay tiri addoonsi qof addoon ah camalaa lagula dhaqmaa. Gurigayaa la igeeyey. Kabacdi ayaan waxaan la kulmay ninkii la yiri ninkan ayaa ninkaaga ah. Qol ayaa la igula xareeyey. Anigoo cabsanaayo ayaan mar qura wejigiisa fiiriyey. Nasiib wanaagay tiri Zuhra, wuxuu noqday nin qurux badan, soo jiidasho leh, nin dheer oo Jamaal leh oo kaala arag ah. Aadaan u farxay. Waxaan is iriyay tiri siduu u qurux badan yahay inuu u naxariis badnaadana waa laga yaabaa. Kabacdi ayuu isoo ag istaagay. Waxaan ku idhi ha itaaban, waa ku baryaa, ha ii soo dhowaan, ha itaaban, biliis ha itaaban. Wuxuu igu yidhi ha cabsanin, ma ku taabanaaye. Kabacdi anigu intii aan isdhahaaye wuu kuu xoog sheeganaa, wuu ku dilaa, sida caadada aheedba gabdhaha noocaas loo soo guursada addoommada ah, iguma suubin. Qolkii wuu iga baxa. Wuxuu i dhahay si deganaana u seexo, qol kalaan seexanaa, hooyadayna ka qari inaan qol kala seexday. Kabacdi waagii markii uu baryey, habeenkii oo dhan asaa iska ilaalinayay. Waxaan isdhahayay tiri amuu been kuu sheegaa oo waxaan uu kuu daldalaya been tahay, uu saqdhexe kugu soo guureeyaa. Waxaan ku seexday surweelkaygii iyo dhar kasta oo adag, anigoo dhowr surweel isku gashtay siduusan iigu soo dhowaanin. Kabacdi waxay tiri waagii markuu baryey ayaa hooyadiis albaabka xoog usoo garaacday, bud ayay igu kacisay. Waxay tiri kacnaayaa, ma waxaad isku malaysay aroosad si sharaf leh aan kusoo guursanay? Karinaayaa cuntada. Halkiiaan waxaan ka bilaabay cunto karin, nadaafad. Meeshiyaa waxaa iiga bilaabatay kudka guur oo qanjo u guuray Soomaalidu dhahaan. Gurigii qadaamaan uga cabsanayee oo aan u karaasadee kaba sii daran. Lugtay duqdani subax walba igu kicidaa, way i aflagaadaysaa. Guriga min bilow ilaa dhammaad anigaa nadiifiyo, cuntada anigaa ka kariyo. Kabacdi wiilkii oo waxay aragtay ii naxariisanaya, waxay tiri waryaa ha u naxariisanin. Wuxuu ku yiri hooyo, gabadhani dembi ma lahan, waa beri oo hooyo macaantooy u naxariiso. Wiilkii wuxuu naxariistaas ii fala duqdina ii cadaadiso, asaguna uu mar walba duqdan iga celiyaba. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah gabar inay guriga si xooga u soo gashay. Markii gabadhii ay soo gashay, Maryanaa la dhahayay, tintayda tin dhaadheeraan lahaaye ee iga qabatay, way i jiiday, wejigay iga xagatay. Waxay i tiri qumayada ninkayga iga qaadatay, ninka aan ku quduubsanaa igala wareegta matanaa. Asagiyaa ninkii la isiiye soo orday. Markaasuu ka fujiye, uu yiri dembi ma lahan ayada, ayada walaalkeen ciddii dishaana siisay, anigana saasaa la iigu daray, ka leexa, dembi ma lehe. Kabacdi walaashiis ayaa sidoo kale inta soo booday waxay tiri naayaa ka leexo gabadhan, dembi ma lehe. Ilaahay wuxuuba naxariis ii geliyey Ninkii i guursaday oo xoogga la igu siiyey oo qaabka addoonka ah inuu ii guursada la ii siiyey iyo gabadhii la dhalatay. Welina ma aysan dhicin gabdhaha saas loo addoonsado inay ninkooda naxariis ka helaan ama dumaashayaashood naxariis ka helaan. Kabacdi waxay duqdii waayeeshi ahayd ninkan dhashay ee iqabo ay sidii igu cadiidiso, asaguna uu sidii igu xafido agtayda imaanba. Maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay go'aansadeen qabriga walaalkood la dilay ee wiilka ina adeerkeeya u dilay inay soo booqdaan. Anigoo cabsanayay tiri oo jaraynaayo ayaan waxaan iri, anigana waxaan rabaa hooyaday aabbahay ee halkaas ku duugane inaan soo booqdo. Kabacdi ninkaygiyaa loo sheegay, caadi waa hana raacdou dhahay. Sidii aan ciddii u raacay, ayadoo duqda i dhibsanayso oo aanan i arki karin oo weliba diidaneed ayaa sidii la igu waday. Aabbahay iyo hooyaday qabrigooda oo deris laba isku dhow ahaayeen ayaan halkii ku booqday. Waa u duceeyey, waa ku baroortay, wax walba oo igu dhacay iyo nolosha aan ku suganahay ayaan uga sheekeeyey. Aniga ma aanan ogeyne, ilaa ninkii i qabay ayaa sheedda ama kor iga ilaalinayay, wax walba oo aan ku hadlaayana waa uu maqlaayay. Hooyadiis ayuu kadib soo qabtay, wuxuu yidhi, hooyo, ma u jeedaa siday beri u tahay? Waxay jecleed inay waxbarashadeeda sii wadato, inay mutacalimad noqoto. Hooyadeed aabaheedna halkaas ayay ku duugan yihiin. Hooyo, ma waxaad rabtaa in beri ilaahayna weydiiyo? Maanta kadib gabadhan ciqaab dambe ma marsiin kartid, shaqaalena gurigeena kama aha. Gabadhan waa xaaskayga, anigaa kasbanaayo, aniga ayaa ka keensanaayo in ani ayadu aan isfahno. Laakiin hooyadu ma aysan ogeyn in ninkan uusan ii soo dhowaanin oo aniga iyo asagu aanan nolol wadaaginay tiri. Kabacdi waxaa dhacday markii aan soo noqono i wareystay, waxaan u sheegay siday hooyaday aabbahay u dhinteen, nolosha sidaan ku noolaa jira iyo farxaddii. Kabacdi ayuu hooyadiis wuxuu ka dhaadhiciyey tiri Zuhro in uu igeeyo dowladda ama xukuumadda. Dadka qaabkan addoonnimada ah loo soo guursado lagama soo diiwaangeliyo xukuumadda, oo qaab yacni la wada ogyaha looma guursado. Qaab addoon ahoo kale ah guriga loogu xareeyaa, siday rabaanay ka yeeshaan, sida xoolo meel lagu xareeyo oo kale. Kabacdi waxay tiri waa uu iwaday, wuxuu igeeyey dowladda, si wuxuu iisoo mehersaday diintuna ay qabto. Hadda kadibna meher aan ku leeyahay, xuquuq aan ku leeyahay, sida gabdhaha caalamka loo qaba la ii qabaayo. Waxaan kaloo ka codsaday inaan waxbarashadeydii sii wato. Qiyaasay tiri ilaa uu iga kasbaday, ilaa wiilkan waxay tiri ilaaha naxariista ii geliya ninkayga ahe aan anigu iri maanta diyaaraan u ah inaan nolol kula wadaago, agtayda sooma istaagin. Kabacdi waxbarashadeydii ayaan sii watay. Kaaga sii darane, ciddii aan ka dhashay, adeerkay, aabbahay, hooyaday iyo aabbahay la hooyo la aabba ah, agtayda sooma uusan istaagin. Ma dhimatay, ma nooshahay, maba loo ogolaba, asaguna maba soo istaaginba, oo wowba i iibsadayoo wiilkiisa si loogu cafiyo oo aan loo dilin ayuu ugu iibsaday. Kabacdi ayaa waxaa dhacday in sidii aan waxbarashadeydii ku sii watay. 4 sano markii ay ka soo wareegatay oo aan laba canug haystay tiri, oo sanad nuskiisna ninkan intaan isbaranayna uu ii naxariisanayay oo uu yacni idhahayay iskaga noolow guriga ay nus ahayd, inta kalena aan marna wax baranayo jaamacaddii dhammeynay, marna ilmahayga haysanayay, oo duqdii naxariis alle ii geliyey, wiilkii siduu iiga celinayay, kabacdi guri gooniya i dejiyey, nolol barwaaqo iyo nimco iyo naruuro aan ku jiro ayaan iri gurigii adeerkay ayaan soo booqanaa, iraac. Waa uu i waday anigoo meel walba dahab uu iigu xiran yahay tiri Suhro, oo farxad iyo dhoola caddayn iyo kaala kaala arag ay noloshaydu tahay. Nuunaha iyo hurdaan dhegta u taagaa, raali noqda. Kaala arag ay noloshaydu tahay ayaan soo baxay. Waxaan aadnay gurigii adeerkay, laakiin markii gurigii adeer aniga iyo xaajigaygoo gacanta ishaysano aan albaabka ka galnay, waxaan arkayay tiri Zuhro waxaan rumaysan waaye. Walle waxaan iriyay tiri, qof baa intuu qof dulmiyo wuxuu rabaa inuu nolol nicmo iyo barwaaqo iyo reyreyn inuu dunidan ku dhex qaato ayadoo aakhiraba la gaarin. Waxaan galayay tiri gabadhii quduub ka ahayd oo jirkeeda meel walba uu dhaawac ku yaallo, midii kale oo la soo furay iyo kuwii kale Oo aanan weli guursan. Markii aan weydiiyey eedadii, waxay igu tiri: "Siday kuugu suurto gashay inaana soo booqatid?" Xaajigaygii ayaa intuu u dhoola caddeeyey warqad wuxuu jeebka ka soo bixiyey qaab sharciyeysan ah inuu igu qabo, xukuumadda igeeyey, meherkayga intaas oo garaan oo dahab ah in uu igu saxiixay, in uu isii doono aan soo saxiixnay ayuu tusay. Ani laakiin maanan ogeyn waraaqadaas. Waa ay rumaysan weysay. Markaasay inta igu barooratay ay tiri: "Nabsigii aan kaa galnay annaga ayuuna haystaa. Maxaa dhacay?" ayaan dhahay. Waxay iiga sheekaysay gabadheedii weyneed ee quduubsaneed ee ninkan aniga i qabay ay u diiday in laga gato, in intay wiil ay markaasi isku quduubsanaayeen xiriiray la lahayd oo ay isjeclaayeen oo ay intaas isbaranayeen, ileen adeerkay iyo ninkaas ayadaa markaas ay u quduubsaneedoo guursaday ayaa hadda ka hor shaqa ka dhexaysay. Adeerkay ninkaasuu buriyey. Ninkii shaqada markuu ka buriyey, tawatur iyo cuduraa ku dhacay, shaqadii laga buriyuu ka naxay, sidii ayuu ku dhintay. Gabadhan ileen wiilku wuxuuba u guursaday aargoorsi. Mar allaale habeenkii koowaad markii ay la aqal gashay oo aroos iyo adduunyo iyo wax walba uu u dhigay, isla habeenkiiba jirdilaa lagu bilaabay. Subaxiina duqda sodohdeeda ayaa sidii aniga laadka la iiga kicinayay, waa kamaa tadiinu tudaan, ayaa laad lagu kiciyaa. Sidii ayay u adkaysa weysay. Aabaheedna ilaa markii dambe uu gadaalka ogaaday in ninkaas uu ninkii yahay, uu yiri ha guursanin, quduubkan waa aan ka noqonaynaa, ay diiday. Kabacdi aabbihii wuxuu bilaabay ninkii inuu yidhaha gabadhayda hayga dilin, waa curadaydii, waa tan. Laakiin ninkii uu yiri habeenna waa dilaa, maalina waa dilaa, wax kama sheegi kartid. Markii uu damcay inuu gabadhiisii doonto, uu dowladda u bandhigana, gabadhii ninkii inuu waa dilaa hadduu yiri, meel laga fiiriyo jirkeeda uusan lahayn, oo gabadhaasba loo guursaday in laga aargoosto. Weliba middan la quduubanaayo oo la dilaayo, aniga markay idireen kadib kii kowdii quduubtay, yaan sheekada qaldina maahane, kaas inta isfahmi waayeenay mid kale quduubatay oo isku doonaayeen. Waa markii aniga gurigan la iga gadanaya la igeeyey kadib, ay tiri Suuro. Then tii kalena waa loo soo furay, kuwii kalena wax soo doonta ma leh. Gabadha weyna ayadoo qof waalwaalan camal ah oo nin dambe inuusan damcaynin wejigeeda laga soo dhigay ayay guriga u dhex fadhisaa. Adeerkay murug iyo in uu shaqaysan waayo ayuu gaaray. Eedadii way igu barooratay: "Nacafi, adiga waa kan noloshaan barwaaqada ahaa ku jirtaa, anigana gabadhaydii ninkeedii ayaa sidan usoo galay." Kabacdiga ayaa lasoo doontay, aroos waxaa loo dhigay mashriq iyo maqrib la isaga yimid. Laakiin muxuu aroos kugu taraa? Sidan ayaa loo soo galay. Kabacdi anigoo, waxay tiri, marna ku xun gabadhaas beriga ah ee aan dembi iga gelin waxa ku dhacay, ayaan marna waxaan hoosta ka dhahayay wixii aniga aa ila rabteen ayuu Ilaahay idinka soo bixiyey oo hoostiina ayuu Ilaahay idinka siiyey. Kabacdi waxaan idhi haddiiba aniga saamaxaadayda aa wax ku heli kartiin, waa aan idin saamaxay, wax dembi ah oo aan idiin qabo ma leh. Waa aan kasoo tegay. Xaajigaygii asagoo yaaban waxa uu guriga kusoo arkay ayuu igu yiri: "Hooyada iyo aabbaha ayaa show qabriga kaaga soo duceeyey, waa aadna sii badan tahay. Waxaadna ogaataa nolosha inta ka dhiman inaan saan kuu ilaali doono, kuu xafidi doono. Ficlanna waa aad mudan tahay in lagu xafido. Waxaa tahay qof qalbi wanaagsan, hooyo dayibad ah, sababtoo ah dadkii saas kuu soo galay adigoo aanan ogeyn in Ilaahay kaaga jaray ayaad soo booqatay. Haddana waa kaasaa ayagii ayaa nolol cadaaba ku jiro oo Ilaahay uu kaaga jiray. Weligaa iyo Allahaa dembi qof bini aadan ah ha ka gelin. Waxaan maqli jiray god sireed ha qodin, haddii aa qodidna ha dheeraynin, ku dhici doontidaa maba aada ogide." Zuhra waxay tiri qisadayda waxaan usoo bandhigay maadaama hadda aan ahay hooyo dhowr caruura haysato, xaajigaygana sida boqorad uu ii ilaalsado, gabdhihii adeerkay uu dhalay ee ayaga inaan la bixin dartooda la ii iibiyana saas ay yihiin, in waalidku nuucuu rababa ha noqdee Ilmahooda iyo ilmaha kale inay isku si ka soo qaadaan, haddii kalena cuqubada noocaas ah inay la kulmi doonaan. Halkan ayaan qisadii Suhro kusoo gabagabaynaa. Maxaad ka faa'iiday? Wixii aragtidaada ah qaybta commentiga igula soo wadaag. Wasalaamu calaykum